Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga ah, meel kastoo aad joogtiin soo dhawaada. Waa mar kale iyo fiideo kale oo cusub. Qisada maanta aan noo wada waxaa ila soo wadaagay wiil Soomaaliyeed. Wiilkan wuxuu dhahay gabadhii aan la socday 7 sano oo anigoo wadankeeni Soomaaliya joogo sheeko lasoo bilaabay, anigoo yar iyo iyadoo yar, ilaa aan Yurub ka tago. Intaasna aan isku fiicnayn oo aan isjeclayn, laakiin si ilbariqsiye ah wax walba ay isku bedeleen. Leynkii aan iyadu ku wadi rabayne walaashii aan ku waday, guurkii aan guursan rabayne meeshaas uu ku burburay oo gabar kaleenta aan ka guursaday badelkeedii. Wixii sababay, wixii keenay, wiilkan maku qaldan yahay mase waa saxan yahay gabadh inuu hal mar uga baxo asagoo guur u ballan qaaday, xataa cidda gabadha dhashay loo sheegay, guurka uga baxay, waditaanka uga baxay, 7 sanan ay sugaysay? Waxa uu sameeyey wiilkan maku qaldan yahay mase waa ku saxan yahay? Adinkaa idinka rabaa jawaabteeda. Laakiin inta u gudagelin ka hor, waxaa jira dad walaalo ah oo idinka dalbadeen inaa usoo duceysiin. Bishii fadliga badneedaan ku jirnaa, usoo duceeya. Adinkana ducadiin Ilaahay ajir iyo xasanaad ha idinka siiyo, ayagana Ilaahay ha u aqbalo ducadooda, muraadkooda Ilaahay ha u sahlo. Qofka ugu horeeya waxaa waaye Qadan Cawiil. Waxay tiri: "Qadan iisoo duceeya." Duca ayay naga dalbatay. Marka usoo duceeya, wax alle iyo waxay jeceshahay oo kheyr u ah inuu Ilaahay siiyo. Waxaa ku xigo Xayaad Cakays. Waxay tiri: "Walaalkay ayaa naga tahriibay, war wax war iyo wacaalna kama hayno. Iisoo duceeyo inuu Ilaahay walaalkan akhbaartiisa noo soo fududeeyo oo war aan ka helno." Marka usoo duceeya insha Allah inuu Ilaahay wiilkaas soo sahlo. Qofkaa maqane oo muxuu ahay geeri iyo nolol aadan ku haynin way iska dhib badan tahay. Adinkan waxaa le qalbiga Allah idin qaboojiyo, asagana asagoo bad qabo oo nabad qabo Ilaahay akhbaartiisa ha idin siiyo. Waxaa ku xigo Khadiija Ado. Khadiija Ado wax laga wada ma fahmin, adada ma fahmin wax laga wada, laakiin iyada Khadiija la dhahaa. Khadiija waxay tiri: "2 sano ayaa beerka la iga hayaa, daawadeedana waa la aqoon la-yahay. Iisoo duceeya inuu Ilaahay caafimaad isiiyo." Marka usoo duceeya, bishigii fadliga badneeda ku jirnaa, laga yaaba ducadiin inuu Ilaahay ku caafiyo ama ducadiina Ilaahay uu muxuu ahay kusoo ugu sahlo daawadeedii. Marka usoo duceeya walaasheen, adinkan ajar iyo xasanaad Allah idinka siiyo. Waxaa ku xiga Maahir Cadde. Maahir Cadde wuxuu dhahay: "Muraad ayaan leeyahay, iisoo duceeya." Usoo duceeya walaalkeen Maahir Cadde inuu Ilaahay muraadkiisa kheyr qabo u sahlo. Waxaa ku xigo Faatima Osama umaleynaa. Waxay tiri: "Dhib ayaa i haysto inuu Ilaahay," waxay tiri Faatima, "dhib ayaa i haysto, inuu Ilaahay dhibka iga dulqaado iisoo duceeya." An dadka waxawaaye waa soo gaagaabiyey, maxaa yeele commentiga sidiisaan u akhrina haddaan dhaho beri xataa kama baxayi, waa gafgafaa, waa jijibina adduunyada dhan. Marka waa soo gaabiyey, qof walba iyo wuxuu rabay. Insha Allah walaalayn usoo duceeya, qof walbana wuxuu jecel yahay ama wixii ka maqan inuu Ilaahay u sahlo. Qisadeenii ayaan gudagalaynaa. Qisadan intaan u gudagelin ka hor, waxaan rabaa like inaa saartiin. Waa dadaala aniga, inkastoo mashquulkayga badan yahay, howl guri ii taalo, afur aan sameeyo. Alxamdulilah, haddana maanta kuleelkii faraha badnaay, roob ayaa noo da-ay, waa qabowsanay reer Muqdisho haddaan nahay. Alxamdulilah, Ilaahay hanoo siyaadiyo. Waxaan rabaa videogan inaa gaarsiisiin 1000 like. 1000 ka badan way fiirsanay, waa ogahay, laga yaabo ugu yaraan 3000 way fiirsanay. Marka aniga dalabkayga ama codsigayga wuxuu yahay 1000 like inaa ii gaarsiisiin. 1000 like ii gaarsiiye, kheyr badan Allah idin siiyo ayaan idin leeyahay. Intaan qisadan u gudagelin, waxaan ku bilaabeynaa sidii caadada noo ahayd saliga nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasalim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada walaalahayga sharafta leh. Wiilkan wuxuu dhahay, wiilkan qisadiisa ka sheekeynaya wuxuu dhahay: "Waxaan isjeclayn gabar isku xaafad aan ahayn, dadkoo dhan ay isku keen yaqiineen oo naloo yaqiinay aniga iyo iyada mataanaha. Laakiin waxaan ahaa yiri, aniga waxaan lahaa yiri balwad, balwadeedana waxay ahayd yiri oo layga fujin karin Yurub. Balwad Yurub ayaan lahay. Waxaan madaxa gashtay Yurub inaad tago maalin maalmaha kamid ah, waqtigii rabta ha igu qaadato, xabiibteydana aan usoo dacwoodo oo aan meesha ka wato. Ma jecleen inaan Soomaaliya ku aqalgalo oo Soomaaliya aan ku guursado. Yurubna waxaan kala kulmaya ma ogeen." Laakiin wuxuu yiri sawirka ani markaas aan ka haystay ama waxay dadka ka sheegayeen ama dadka ka imaada markaan arko, waxaan u haysto wax wow ah in ay tahay, laakiin wow meesha ma yaalu dhahay. Marka wuxuu dhahay waxaan niyadda gashtay wowdaas Yurub taalo inaan ku noolaado, xabiibteeda meeshaas nolosha aan kula qaybsado. Wuxuu dhahay marka hooyaday iyo aabahey siiba, wuxuu yiri hooyaday.
Madaxaan ka cunu yiri habeen iyo maalin siday ii diri lahaayeen. Marka wuxuu dhahay lacagaa laysku soo aruuriyey, boosaana laheynaa la ii gaday. Marka wuxuu yiri leyn ayaa la iigu gaday. Leynkii wuxuu yiri wuu iga soo qarxay. Leynkii waa yani leyna markaas dacwo, yani leyna loo gadi rabay, laakiin leynka wuu halaabay. Laakiin lacagteena wuxuu yiri wax yar oo safarka iiga baaba'ay maahane, maadaama leynka qofka uusan i wadin. Wuxuu yiri aniga lacagtii intii badneyd way iisoo noqotay, wixii safarka iiga baxay ma ahane. Wuxuu dhahay markii aan soo laabtay, hooyaday waxay tiri, "Hooyo, iska joog." Hooyo waxay tiri, hooyo sideeda way beer jilacsan tahay, waxay dhahday, "Iska joog wadankaaga, iska joog." Anigana waxaan iri, "Ma joogaayey, ama badda aan ku baxo ama beriga aan ku baxo ama cirka aan maro, aniga waxaan rabaa inaan Yurub tago." Almuhiim wuxuu dhahay waxaan dhahay aniga waxaan rabaa inaan Liibiya aado oon ka tahriibi meeshaas. Marka wuxuu dhahay haddana hooyaday iyo aabahay way iisoo duceeyeen, maadaama ay arkeen ani inaan la iga fuji karin, way iisoo duceeyeen, way isoo fasaxeen. Wuxuu yiri Liibita ku lahaa. Liibiya markaa imaaday waxaa ii bilowday cadaabkii adduunka. Wuxuu yiri intaa la igu xiraa waa la iga soo deeyaa, intaa la igu xirtaa waa la iga soo deeyaa. Wuxuu yiri cideyda boos gadeen, deen ii galeen, muxuu ahaay dahabkii hooyaday oo 20 sano ka hor ahay oo ilaasho jirtay oo hantideed ahay ii gaday, meel walba, darbi kasta, albaab kasta ii garaacday hooyaday, sidii mar walba iiga bixinaysay lacagaha la igu xiranayo. Almuhim wuxuu dhahay markii dambe Ilaahay uu iga soo xoreeyey, laakiin wuxuu dhahay waxaan ahay qof aan la aqoonsanaynin, sidii aan u bahdilanahay, sidaan u rafaadsanahay, sidii marba meel iigu xiranayay, marba meel iigu jirdilayay, marba meel aan ugu gaajoonayay. Waxaan kusoo baxuu yiri laf iyo maqaar. Hooyaday waxay dhahdu yiri, "Hooyoy, iska soo noqo." Marka waxaan idhi aniga meelaan soo noqdo uma jeeda, inaan hore u socdo ma ahane, waan dhibtooday, waan rafaaday. Marka wuxuu yiri horaan usii soconaa, hooyoy iisoo duceey. Marka wuxuu yiri maalintii aan baxayay oo badda aan galayay waxaan soo wuxuu yiri hooyaday, waxaan haysto yiri markaas daqiiqado yar oo qof telefoonkiisa aan ka gatay, waqti badan ma haysan, telefoonna ma haysan. Marka wuxuu dhahay qofka ugu horreeyay aan la hadlay wuxuu ahay hooyaday, qofka ku xigo aan la hadlay wuxuu ahay yiri xabiibtideeda aan jeclahay aan la hadlay. Xataa wuxuu yiri aabahay iyo walaalahay ma la hadlin. Hooyaday waxaan ka dalbay inay iisoo duceyso, xabiibtideedna waxaan ka dalbay inay iisoo duceyso. Taasna waxay ku tusaysaa yiri heerka uu gaarsan yahay jaceylkeena. Qofka ku xigo yiri nambar 1 hooyaday, nambar 2na waxay ahayd iida. Marka wuxuu dhahay iisoo duceey inuu Ilaahay safarkeyga igu samageeyo. Wuxuu yiri safarkii dhib aan kasoo mara, laakiin Yurub waa imid. Yurub wuxuu yiri markaa imaaday haddana waa ku dhibtooday inta afka ka baranayay oo muxuu magaalada aan kala qabsanayay. Bacdi wuxuu dhahay markaan af bartay oo dabcan wadankii markaas Ilaahay ii fududay aan imid oo af aan bartay oo aan ka shaqaystay oo aniga nin dadaalay aan ahay oo aan galgal badnay oo ciyoob aan isku day in aan shaqaysto, gabadh aan jeclahayn in aan keensado. Hooyaday ayaa waxay tiri maalin maalmaha kamid ah isoo baxday, wuxuu tiri, "Hooyo, maadaama aad magaalada la qabsatay oo af aa baratay oo shaqaysatay, ani halahan waa ku sugaayay, waa ku aamusnaay. Waxaan rabaa hadeertaan maadaama Ilaahay dhib badan aad horta soo martay, Ilaahayna kaa soo badbaadiyey, hadeertaane aad caga dhigato, muxuu ahay maasha Allah aad tahay, waxaan rabaa walaashaa kaa yar inaa ii wadid." Waxaan dhoo yiri, "Hooyo macaanay, maqal." Hooyadeen wuxuu yiri yani hooyo baari ah oo beer jilacsan ilmaheedana jecel. Waxaan dhoo yiri, "Hooyo, ani gabaraan jeclahay, 7 sano isugaysay oo aan jeclaho, guur aan ka ballan qaaday, gabadhaas isugaysanay, muxuu hadda walaashay wado inaa iyada soo wato haddana waa igu sii adkaanee, waqti badana igu sii qaadanee. Marka gabadhaas ina xaq ka gala ma rabi. Gabadhaasna waa gabar Soomaaliyeed oo walaashay oo kaleente ee hooyo waa ku baryaa, ha hor istaagin calafkeyga, guurkeyga ha hor istaagin, gabadhaasna isheeda yaysan igu dhicin." Marka wuxuu yiri hooyadii maadaama ay beer jilacsaneed, ilmaheedan ay jecleed, waxay tiri, "Waayahay, waayahay hooyoy, iska guurso, ama gabadha markaas adiga aad muxuu ahay ku sugayso 7da sano keenso." Qisadani haddaadan dhammaysanin macnaheeda iyo dhuuxeeda ma fahmaysid iyo sababta gabadhan keentay habeen iyo maalin gudahood ama saacado yar gudahood leenkii lagu wadi lahaa inuu isku bedelo oo qof kaleento lagu wado. Sababta keentay haddaad fiidiyoga dhammaysan ma fahmi karaysid. Insha Allah dhammaysta. Marka wuxuu dhahay hooyadii ii duceysay, faatixada ii martay, waxay tiri, "Hooy, waa fasaxan tahay, gabadha ku sugayso keenso, u dacwo bes." Hooyadii wuxuu yiri markay i fasaxday oo gabadhii aan Muxuu ahay, aniga iyada wada hadalnay oo guur aan meel wada dhignay, ina u dacwoonayn ay awalba hore u ogeyd, oo waqtigii markaas aniga aan mehersan lahay ani iyada isla qorsheynay, oo cideeda xataa ay u sheegtay in muxuu ahay nin meeshaas jir uu soo doonanayo, oo cidda ay sugayaan doonashadeeda ay sugayaan, meherkii la sugaayo iyo inaan dacwadii furo layga sugaayo. Wuxuu dhahay waxaa niyadeyda kusoo dhacduu dhahay inaan Facebook labaad sameysto oo aan ka baroobeeyo gabadh aan jeclahay Facebookaas labaad oo magac kale aan ku sameysto. Marka wuxuu dhahay waxaan samaystay Facebook labaad. Facebook labaad markii aan samaystay, waxaan u samaystuu dhahay inaan fiiriyo saaxiibtay ama xabiibtadeeda daacadnimadeeda heerka ii gaarsiisan tahay. Ani wuxuu waa ku kalsoonayo, 7 sanaa la socduu dhahay, inta aan soo tahriibay, intaan dhul soo marayay, intaan Soomaaliya xataa in muddo aan jooga xataa aan isla soconay. Marka wuxuu dhahay waa ku kalsoonahay, laakiin waxaan u malaysaa in la dhahay iska fiire, maadaama wax walba ay soo dhammaadeen oo muxuu ahay guurka iyo waditaanka iyo wixii dhanba yacni diyaar yihiin. Marka wuxuu yidhi waxaan samaystay ciwaan labaad. Ciwaanka labaad markaas samaystay waa iskaga darsaday. Ciwaanka labaad wuxuu yidhi magac kale ku samaystay, sawir qof kale intaan saartay waa ku darsaday, way aqbashay. Marka waxaan u qoray: "Salaamu calaykum, heblaaye miyaa?" Haahe tiri, heblaaye waay. Way aqbashay dhahay. Markay aqbashay salaanta iga qaaday, waxay tiri heblaaye waay, haa. Marka waxaan yiri heblaayada xaafadaas degan miyaa oo noocaas iyo noocaasi? Marka waxay tiri ma aan heblaayadaas, laakiin magacaas waa la idhahaa, laakiin xaafadaasna ma degani, tilmaantaasna aniga ma ahan, oo tilmaan been aan siinaya si aan ogaada iida. Marka wuxuu dhahay waa kugu soo khaldamay, iga raali noqo, ma isbara karnaa walaaltinimo? Dabcan asaga qoraal uu kula sheekeysanaa Facebookan cusub, codkiisa ma rabyo in ay maqasho. Marka wuxuu dhahay walaaltinimo ma isbara karnaa, maadaama qof wanaagsan aad tahay oo si fiican iila hadashay anigoo kugu soo qaldamay? Haa hay tiri, walaaltinimo ii bara kartaa, caadi waaye. Wuxuu yidhi adiga walaaltinimadii waa dheeraatuu dhahay, saa maalin fiican tahay, see tahay, waxyaaba ugu soo qorqorayuu dhahay. Maalintii adi dhowr maalin kabacdi waxaan usoo bandhigay shukaansi. Waxaan dhahaa kaa helay, codkaagan ka helay, waxaa tahay gabar fiican. Marka inta aan isbarashada noo socotin waxay weydiisay intay joogtaa. Waxaa ugu sheekeeyey in aan South Africa joogo oo aan Yurub joogin, ma raba yani inuu raad dhan isoo galo oo iga shakiso. Marka wuxuu dhahay sidii ayay sheeko shukaansi iila bilowday, dhinacan kale igala bilowday. Maalin walba waxaan is dhahaa waxay ku dhihi doontaa aniga wiilaan la socdaa, iga raali noqo, shukaansi kale diyaar uma ihi, wiilaan guur ku heshiinay oo i wadaayo oo Yurub ku maqan oo 7 sana isla soconaa. Maalin walba wuxuu yiri waxaan rajeeyaa in ay dhahdo aniga ninaan la socdaa, maalin walba taasaan rajeeyaa. Marka wuxuu dhahay maalin walba soo wacaa, waaba ka yaabuu dhahay gabadha muxuu ahay, yacni waxaan ku tilmaamo mujrimna ma dhihi kari, laakiin qof intan igala sheekeysanayo, intan igala sheekeysanayo. Aniga wuxuu yiri mararka qaarkood waxaan isleeyahay ama qof kalenta la hadlaysaa, qofkaan ha dulminin. Laakiin wuxuu yiri magacii iyo muxuu ahay ciwaan, magac ciwaan ku qornaay iyo muxuu ahay sawirka u saarnaay, waxyaabihii oo dhan waa isleeyihiin. Almuhim iyo markaan la sheekaysta xataa ii tilmaanta xaafada degan yihiin iyo magaalada degan yihiin iyo waxyaabahaas, yacni iidi waaye, laakiin aniga iska dhaadhiciyo amaysan iidi ahayn. Marka wuxuu yiri maalin walbo waxaan rajeeyaa inay dhahdo wiilkalaan la socdaa, waa la sheekaystaa, intan waa kala sheekaystaa, intan waa kala sheekaystaa. Marka wuxuu yiri markaan saas ku waday 2 isbuuc oo intan iga wado, intan iga wado, oo maalin walbana aan isleeyahay ilaahayow maanta ay ku tiraahdaa ninaan la socdaayo, boos kuma hay, raali noqo. Maxaa yiri wuxuu yiri waa jeclahay, 7 sanaa la socday, darteedaan hooyaday waxaan u dhahay hooyo naagaan jeclahay oo aan soo wada rabaa, walaashay ma wadi kari, iga raali noqo. Almuhiim wuxuu dhahay markii dambe wuxuu yidhi maalin maalmaha kamid anagoo sheekeysanayno oo caadi muxuu ahay wicitaan kool caadi ku hadlayno, waxaan sameeyuu dhahay, wuxuu yidhi screenshot ka soo qaaday oo aan kii kale ugu diray, intaan kasoo qaada intaan uga diraa. Marka wuxuu yiri waxaan dhahay mataqaanaa qofkaas? Markaasi isku naxday. Markaasi waxay dhahday, waxay sheegtay aqoon weyse, yani hadalkii dhow wax ay sheegtay waxay ku jawaabto waa aqaanaa ma aqaani saan waay, waa isu qasqasamtay iyada dhan. Almuhim waxaan u yiri qofka ayaanta inta kaala socda aniga waaye, waxaan ogaanaya daacadnimadaada, waxaan ogaanayay muxuu ahay sida aniga ii jeceshahay, sidaa iigu safraysid, Waa ogahay adigoo yar iyo anigoo yaraa sheeko soo bilownay, waqti badanaa isugaysay, waqti badanaa sheeko isla wadnay. Inaa isugaysan ani ma aqaano, maxaa yeelay maadaama haddaba qofkan kale inta aa kala sheekeysanaysa, anigana ay la sheekeysanaysay 7da sana, waxaa laga yaabaa dad kalenta inaa la socotay oo is dhehaysa nasiibkaaga kii kuusoo booda muxuu ahay guurso. Laakiin aniga waxaa u maleysaa, hooyadii, mar intaan ku guursanin ka hor fiiri qofkan in la ii dhahay. Marka Yurub haddaan ku keeni lahay, waxaa u malaynaa inaa hore u soco laheyd, inaa hore iga dhaqaaji laheyd, waxaa noqoneed kolley aniga ma aqaani. Marka waxay tiri fursad isiiyey, aniga muxuu ahay waqti dhammaysa iga ahayd, yacni male inkirmaad aniga ma ihi dhan ma dhihi karto, aniga waqti dhammaysa iga ahayd maadaama adiga aa maqan tahay, waxaan qadlee lagu sheekaystaa, layskuma yimaado, laysma arko. Aniga hadda guur kulama heshiino qofkaas kaleento, guur adiga lay kula heshiiyey, waxaan kaleento waa iska sheeko waaye. Wuxuu yidhi anigaba qof kale lama sheekaysto, qadna kalama sheekaysto, adigaan kula sheekaystaa, waqtina adaan kula sheekaystaa, waqtina cideedaan la hadlaa, waqtina waa shaqaystaa oo adigaan kugu tashtaa, qof kale kuma tashto. See adig ku keentay inaa qof kaleento la sheekeysatid oo jeceylka la sheekeysatid oo shukaansatid oo muxuu ahay aadan dhehaynin hal maalin xataa qof aan la socdaa oo guur aan ku heshiinay iga raali noqo? Aniga intaan aan kula socday oo dhan waxaan isdhahayay talow maantay ku dhihi doontaa ninaan la socdaa oo balan aan kala qaadanay oo guur aan ku heshiinay ee macsalaamo. Inaa darajeynayso iyo qiimeynaysa fiirinay, laakiin darajo iyo qiimo iima aadan yeelin. Adigoo saan ahayn aniga Yurub maku keeni kari, kalsoonina makugu qabi, jaceylkiina meeshan uu ku dhintay, guurna iskaba dhaaf. Marka walaashayaa tahay maanta laga bilaabo, anigana qalbigu iga jaban yahay, waa is ogyahay, maxaa yeelay jaceyl 7 sano aan soo waday hal maalin saa uga baskooda ama uga baxo ma aqaan naftirkeyga, laakiin waa ku qasbanahay, maxaa yeelay qof khiyaanuuley eh muxuu ahaa Yurub ma keeni kari, mana isku khasaari kari. Iga raali noqo, maanta laga bilaabanay ani adiga isma naqaano. Mees ayaa noogu dambeysay. Isla markiina wuxuu dhahay leenkii waxaan ku bedelay walaashay, walaashii ayaa ku xaq laheyd. Hooyadayna maalintii ii sheegaysa waxay tiri haddii gabadh aa guursanaysid oo Yurub inaa keenta aa rabtid, waa kuu fasaxay, walaasha hawadin iska dhaaf. Gabadh haddii kheyr kuu tahayna Ilaahay ha ku fududeeyo, hadday shar kuu tahayna Ilaahay ha ku dhaafsiiyo. Marka waxaa laga yaabaa markaan isdhahayo Facebook kala sameyso gabadhan ka baroobay, waxaa laga yaabaa ducadii hooyaday inuu Ilaahay ii dhaliyey, maxaa yeele hooyaday aaday ii jeclayd, muxuu ahay daacadna way ahayd oo qalbi hooyo oo daacad ahayd ducadaas ka timid. Marka wuxuu dhahay sidii ayaan ku macsalaamay, iyadoo dhehaysa raali ahow oo calaacalaysa oo dhehaysa fursad isii, ballan waayo daacadaa noqonaa. Marka wuxuu yidhi aniga ma keeni kari, mana ku kalsoonaa kari. Isla markiina leynkii walaashii ayaan ku bedelay, walaashii ayaan Yurub keenay. Kadibna waxaan sameeyey gabar ayaan Soomaaliya ku guursaday, Yurubna ma keenaaye. Wuxuu dhahay Soomaaliya gabar ku guursaday, hooyaa gabar igu dartay. Aniga inaan shukaansado, inaan muxuu ahay waqti daba gabar ku dhumiya ma rabo. Waxaan rabaa hooyaday iyo muxuu ahay waxay iisoo dooreysa inaan arko, iyo ducadeeda iyo kheyrkeeda iyo barakadeeda. Waxay igu dartay hooyo gabar iida iisoo xushay oo hooyaday la degan, muxuu ahay waqti walbana waa u tagaa. Wuxuu meesha ii degan tahay, hooyaday ayay la joogtaa, waana qof dhowrsoon oo la yaqaano. Muxuu ahay qoftii kaleentane meeshaas ayaa noogu dambeysay. Marka wiilkan wuxuu u sameeyey koley anoo igula saxan yahay. Koley adinka waxaa ka dhihi doontiin ma aqaan, adinkan fikirkiina kasoo dhiibta, commenti kusoo qoro inuu uga baxo jaceyl, uu guur uga baxo, maku saxnaay mase waa ku qaldanaay? Koley ra'yigiina idin furan yahay. Walaalahayga sharafta le, fiideogan sida idinka dalbaday markii koobaad yani markaa fiideoga bilaabay in aa gaarsiisiyiin 1000 like, waan idinka filayaa, waan idinka sugayaa insha Allah bidna alkariim. 1000 like gaarsiiye, aniga dhiirigelin ii tahay. Intaa fiideoga mid lamid ku kulmayno, waxaa idinkaga tagayaa saliga nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasalim wabaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Mac salaam asxaabta sharafta leh.